Diyaarad qaasa oo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in jihadii ay ka qaloocsantay, islamarkaasina caqabad ay ku imaaday oo dhanka safarka ah. Ciidamada maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu waramayaa in diyaaraddaasi ay bartilmaameedsadeen. Haddaba maxaa ka jira in gantaalo loo diyaariyey diyaaraddan, islamarkaasina mid ka mida uu jihada ka qalloociyey? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasanna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi ayuu kaga qaybgelayaa caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi tegey. Sidoo kale xildhibaano iyo taliyayaal ciidan oo uu ka mid yahay Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaasi jooga. Weliba ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor iyo kuwa Haramcad iyo kuwo kale oo magacyo kala duwan wata oo ay ku jiraan koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkaasi la geeyey, lagu daadgureeyey. Weliba diyaarado ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay looga qaadayey garoonka Aadan Cadde. Ciidankaasina ninka halkaasi maamulo Firdhiya waxa uu faray oo uu amray in ay madaxa ka jibiyaan oo ay toogtaan cid kasta oo wax u dhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiis. Ila daawo marka hore Firdhiye iyo go'aan culus oo uu siiyey ciidamada.
Inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan xogta NISA oo weerartay guri ay ku shirayeen madax ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba Cali Dheere afhayeenkii kooxda miyuu ku jiray? Sidoo kale amiirkii kooxda qayb miyuu ka ahaa? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aa ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda dhabta ah ee uu hadda dalka ku sugan yahay Xasan. Halkee ayuu dalkan u wadaa? Barnaamijkan ku daawo. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in heegan buuxa la geliyey ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, ninka heshiiska la gaaray Israa'iil ama Yahuudda, sidoo kalena in saldhigyo uu siiyo, sidoo kale uu soo dhoweysto dadka reer Falastiin si weliba halkaasi looga sameeyo dib u dejin uga beddeshay ictiraaf ama aqoonsi uu ka helay Yahuudda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanan ku faraxsanayn waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku qulqulayaan wafuuddii ugu badnayd oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, Xasanna uu qayb ka yahay. Dhulkan oo weliba laisku yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, horena loo oran jiray SSC, ayaa hadda waxaa gaaraya madaxweyne Xasan, waana markii ugu horeysay taariikhda oo madaxweyne Soomaaliyeed halkaasi uu tago tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib. Laascaano aad bay isku diyaarisay. Weliba shacabkii waxaa la sheegayaa in soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkaas madaxweynaha ay kaga horeeyeen wasiiro isaga dowladdiisa ka tirsan, taliyayaal ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Sidoo kale halkaa waxaa ku sugan xildhibaano oo mucaarad iyo muxaafadba leh, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayaa halkaas in lagu qabto munaasabad heerkeedu sarayso oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku soo baxay doorasho halkaasi ka dhacday sanadkii dhammaaday ee hadda uun ina wedaartay 2025. Firdhiyana hadda ku darsa xisaabta.
Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Halkaasi ayaa lagu soo biiriyey oo lagu soo daray. Weliba xafladii xisbigan lagu shaacinayay magacii xisbiganna loogu dhawaaqayay howlka Sahal waa uu ku sugnaa. Firdhiyana waxaa la socotaan in Villa Soomaaliya uu ku xiran yahay, weliba kursiga hadda ee loo caleemo saaraya ee uu ku soo baxay sanadkii hore ee Villa Soomaaliya u boobtay amaba u xoogtay kadib markii ay lacago ku harqisay dhammaan dadkii markaasi wax dooranayay oo xildhibaanada ahaa. Caleemasaarka Firdhiya aad buu u daahay. Weliba waxaa la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aad uga cudur daartay tegista Laascaano sababo la xiriira ammaankiisa, laakiin hadda ayuu go'aansaday inuu halkaasi tago. Ujeeddadana ma aha inuu caleemo saaro ninka kan, laakiin waxa weeye in uu sharjibiyo Yahuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, oo hadda yeelanaya cilaaqaad iyo sidoo kale xiriir qoto dheer oo markaasi dhex maraya labada maamul, waa Yahuudda iyo sidoo kale qaybtan kale ee Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa in midnimada dalka geed dheer iyo mid gaabanba uu u koro sidii loo difaaci lahaa. Markaana waxa uu doonayaa Laascaano in uu tusiyo adduunka inay qayb ka tahay dhulalka markaasi ay gacanta ku haysa ama ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh hadda ammaankiisa waxaa la wareegayay marka uu gaaro Laascaano, sida qorshuhu yahay, ciidamo tababaran oo isugu jira kuwa koofiye casta madaxtooyada iyo kuwo kale oo halkaasi la geeyo oo xitaa Danab ay qayb ka yihiin. Danabna waa la socotaan, liiskama geeyo meel walba, waa ciidan si gaara u tababaran oo la yidhahdo Special Forces, kuwaasi oo uu gacanta ku hayay Maraykanka, laakiin markii dambe uu ka deeriyey xaaladooda. Weliba uu yidhi mushaaraadkoodii ma bixinayo sababo la xiriira in Soomaaliya iyo isaga ay isla jaanqaadi waayeen. Marka Danab waxaa la leeyahay halkaasi waxaa loo geeyey in khatar xoogan ay ka jirto oo dhanka amniga, madaxweynahana waa loo baqaa. Weliba Laascaano ku darso xisaabta, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waa halkii lagu qaarijiyey madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cumar Sharmaarke. Haddaba Laascaano hadda dadka ku sugan qudhooda waxay muujinayaan walaac iyo sidoo kale walbahaar saa'ida, waxaana ay leeyihiin ama gantaalo nagula soo tuuraa oo markaasi dabcan ciidamada Somaliland ay ina soo weeraraan. Annaga ma sheegi karno, laakiin hadda xog waxaan ku helaynaa in heegan buuxa oo feejignaana la geliyey ciidanka Somaliland, kuwaasi oo raba xitaa in haddii ay u suurto gasho ay bartilmaameedsadaan diyaaradda uu halkaasi ku gaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo hadda isku diyaarintii ugu dambeysay ugu jira safarka kan. Weliba Villa Soomaaliya ayuu joogaa hadda oo uu ku sugan yahay. Weliba waxaa la sheegaya halkaas inuu ka qalab uruursanayo, halkaasina uu ku wajahan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qudhiisa tegaya. Wax badan ayaa soo socda, laakiin waan idinla wadaagaynaa wixii soo kordha. Geesta kale haddaan eegno markan, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal culus oo lagu beegsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ku shirsanaa guri ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka oo bartilmaameed ahaa ay qaadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, laguna beegsaday madax sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan dowladdu waddo qiimeyn ku aadan weerarka, islamarkaasina ay dib ka soo faahfaahin doonto khasaaraha dhabta ah ee howlgalkan uu geystay ama howlgalkan ee lagu naafiyey argagixisada Al-Shabaab ka dhashay. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal culus oo lagu bartilmaameedsaday guri ay ku shirayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta ka fuliya degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yeedhay warka ka soo baxay dowladda. Weerarkan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab, laguna dilay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal, iyadoo oo kuwo kale oo noolna ay soo qabteen ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ahaa laba nin oo halis ahaa, kuwaasi oo kale ah Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay asigana Qoorleex, sida ay horey u sheegtay dowladda Soomaaliya. Horjoogaya Injineer Ismaaciil wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo loo diyaarinayay in uu bedelo Axmed Diiriye Abu Cubayda ninka la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey qaybta warbaahinta. Waxaa kale oo uu madax ka soo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo sidoo kale maktabka guud ee amniyaadka Al-Shabaab.
Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda. Ninka labaad ee la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qorleh ayaa isaguna u qaabilsanaa argagixisada howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab, isaga oo weeraro ka fuliyey goobo badan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa? Si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag, daawade. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagaynaa. Waxaa dhanka kale xusid mudan in dowladda Soomaaliya hadda xog ay ka bixisay arrimo badan oo dhowr ah oo ku gadaaman xaaladda dalka. Go-aankii Soomaaliya ay ku laashay dhammaan heshiisyadii kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa mid sharci ah, lagama maarmaan u ahaa ilaalinta madax banaanida qaranka, nidaamka dastuuriga ah iyo nidaamka ama midnimada dalka. Waxaa sidaasi yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed Cali Balcad. Cali Balcad ayaa beeniyey sheegashooyinka ah in tallaabadani ay ahayd mid deg deg ah ama mid xasilooni daro abuureysa. Go-aankan oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen 12-kii Janaayo ee bishan ayaa yimid kadib sannado ay Muqdisho sheegtay in uu jiray xiriir cakiran oo kala dhexeeyey Abu Dhabi, kaasi oo salka ku hayay iskaashiga amniga iyo sidoo kale howlgallada dekedaha ee ay la galeen dowlad goboleedyada iyagoo aan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maqaal ra'yi ah oo uu ku qoray Aljaziira English, Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay tallaabadani qaaday kadib dulqaad muddo dheer qaatay iyo sidoo kale isku dayo diblomaasiyadeed oo soo noqnoqday, kuwaasi oo lagu guul daraystay in wax looga qabto waxa uu ku tilmaamay heshiisyo shisheeye oo baalmarsan dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale xukun ama xudunta khilaafka ayaa salka ku haysa heshiisyada amniga iyo sidoo kale dekedaha ee lala galay Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, oo ah xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo Muqdisho ay sheegtay in la saxiixay iyadoon ogolaasho laga haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in madax banaanida qaranku ay waajibinayso in xiriirada siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaale ee lala yeelanayo dalalka shisheeye ay si gaara u soo maraan hay-adaha qaranka. Wuxuu ka digay in heshiisyada barbar socodka ah ee lala gelayo maamulada hoose ay si tartiib tartiiba u wiiqayaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in laalista heshiisyadan aysan ka dhignayn in la diidayo xiriirka caalamiga ah, balse ay tahay dalab ku aadan in iskaashigu uu ku dhaco qaab hufan oo dowlad la dowlad ah, kuna salaysan sharciga caalamiga ah. Dadka dhaliilaya tallaabadan ayaa ka digay in joojinta heshiisyada ay carqaladayn karto amniga iyo ganacsiga, gaar ahaan gobollada ku tiirsan dekadaha. Balse Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa walaacaasi ku tilmaamay fikir gaaban oo aan fahamsanayn dhismaha dowladnimada. Sidoo kale Cali Balcad waxa uu sheegay diyaaraddii Imaaraadku lahaa ee dhowaan si qarsoodi ah ee ku keentay Muqdisho, weliba halkan kaga sii safrisay ninkii baxsadka ah ee la doondoonayay, Alzubaydi. Sidoo kale cilaaqaadka in la jaro sabab ay u ahayd diyaaraddaas. Sidee ayaa u aragtaa? Si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Markaana daawade, waxaa ila egtaa oo ila daawataa muuqaalkan.
Niyow odayga iyo baxda telefishinka qaranka, waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caalamisaarka u socdo, oo maxay ahayd caalamisaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligay arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey, walaxaan weligay arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa, dadku sideedaba niyahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u oomanan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, Maxay ahaaday, dowlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal alal rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu durqihaayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba jiran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa anaga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaloo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid. Halkaana isaga cawihayna, wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankan waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno. Waxaan rabnaa, dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqoto. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegis inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida heerlaas caano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaha ay nooma hayo hal magacaan lena, waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo, meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno, aan isla si u dhimanno. Waxa dhexdaynaana in ay Yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan, anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jira, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon nin kale oo ugu yeela aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaan meel isaga tuuro, qofba geed hadday roogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heerlaas caanaha lagu daydaan leh aniga.